Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan joognaa degmada Balcad, gaar ahaan iskuulka Imaam Nawawi. Marka saaxiibayaal, maxaa maanta soo booqday ardayda form fourka uu imtixaanka maanta uu egyahay. Waa maalin Khamiis ah. Saaxiibayaal, waxaa isla fiirin doonaa dareenka iyo mataqaanaa qaabka uu yahay imtixaanka ama uu ahaa. Marka saaxiib, ilaa dhammaadka muuqaalkan hala joog insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aa markay tahay markii ugu horreysa aad pagekan daawanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe iyo share iyo comment aa saaxiib kasoo dhiibato, muuqaalkanna meel dheer gaarsiiso. Aad aa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo qabtay ama imtixaan ka soo baxa kuwii la dhashay oo aad dartooda halkaa u imaaday. Ee kusoo dhawaada horta niman yahow, waa idin salaamay. Imtixaanka soo idin ahaa ka warrama, ka sheekeeya.
Horta kow waa kaa qaadnay, alxamdulilah, imtixaanka waa noo fududahay.
Sax.
Teeda kale, imtixaanka waxaa ku tasheene iyo soo naqday labay kala yihiin.
Waxaa ku tashayseen
inuu adeeg yahay oo maxay Dhagax oo laga bixi karinba.
Dhagax yahay. Hadda laakiin waxaa ogaatay inaad
Alxamdulilah inuu imtixaanka fudud yahay wasaaradda.
Maxaa rajeynaysiin? Maxaa rajeynaysiin?
Insha Allah A+ hadaana keenin, eeda naftirkeeda raba.
Kaalinta koowaadna?
Kaalinta koowaad daaba galin eeda.
Anaa hami kaalin koowaad manigu jir miya?
Wallaahi maybe waa igu jiraa, laakiin A+ taa rajeynaa, A+ naftirkeeda.
Okay.
Insha Allah, insha Allah waa gali doonaa.
Ay ardayda dhammaan form four maxaa u rajeynaysiin?
Dhammaan insha Allah A+ aa wada rajeynaa.
Ee dhammaan A+ ma la wada keenaye?
Insha Allah.
Waa u rabnaa.
Muhiimadda laakiin waa inay gudbaan.
Ah, guul aa rajeynaa.
Ugu dambeyn waxaa soo qabtay arday ka mid ah ardayda form four jaamacad ee imtixaan galaysay. Abaa, soo dhowow.
Waa dhowahe.
Maxaa rajeynaysaa imtixaanka marka koowaad?
Kaalinta koowaad rajeynaya.
Kaalinta koowaad rajeynaya.
Waa soo shaqaystay.
Maadadii oo ugu horeysay oo kugu adkeed maadadee ahayd?
Ingiliishka igu adkeed.
Maadada Ingiriiska ku adkeed. Maadada kugu fududeedna?
Maadada igu fududeed, maadada hadda soo gala waaye. Businesska, businesska ah.
Inta kale waa kugu fududaayeen?
Inta kale fududeedahay.
Okay, ugu dambeyn ardayda dhan oo form four galaysa maxaa u rajeynaya?
Kulli inay guulaystaan rajeeya. Kaalinta koowaad geli karna waa geli lahayn, laakiin waxaa waaye kaalmaha hore haa, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa soo dhex galnay iskuulka Imaam Nawawi. Halkan waxaa taagan maamo iyo wiilkeeda. Insha Allah waa wareysan doonaa sida imtixaanka uu ahaa iyo waxa uu rajeynayo. Soo dhawow saaxib.
Hadhow saaxiib, magacii waa Ismaaciil Xasan.
Sax.
Dhigtay Imaam Nawawi.
Iskuulkaana dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Iskuulka imtixaan gulaysa maanta?
Imtixaan ma gelin, laakiin waa imaaday.
Waa imaaday. Okay, dabaaldega u imaaday. Ugu dambeyn maxaa rajeynaysaa imtixaanka?
Insha Allah waxaan rajeynayaa natiijo qurux badan oo maamada ka farxdo, annaga ku farxo.
Okay, maadadii kugu adkeed imtixaanka maadadii ahayd?
Wallahi horta niyo maadadii ugu adkeed haddii runta la sheegay xisaabay ahayd.
Xisaabaa kugu Inta kale biyo ahayd.
Inta kale biyo ahayd. Haa.
Insha Allah dhammaan ardayda maxaa u rajeynaysaa?
Insha Allah ardayda waxaan u rajeynayaa natiijo fiican ay ku wada farxaan. Yaa qof kasta oo mustaqbal uu leeyahay, inta mustaqbal uu imaaday.
Sax.
Saas rajeynaya.
Insha Allah Oo inuu ku guuleeyo.
Inuu ku guuleysto.
Insha Allah. Hay maamo. Guul insha Allah. Hay. Mahadsanidin. Ugu dambeyn waxaa la joogaa ardaydii oo imtixaanka maanta qadaysay oo ugu dambeeyey. Maadaama ay maalintii ugu dambeysay ahayd imtixaanka, maadadii u adkeyd maadada ahayd?
Walaahi bilahi, aniga horta badanaa wax nagu adag meesha ma oo laag shalay ugu darneed maadada oo tiknoolajiga. Ay soo xasuusinin.
Labadiina isgalaasaa galaysay?
Labadaas galaas ay isgaleynay.
Ugu dambeyn maadadii oo niigu fududeedna maadadii ahayd?
Walaa tarbiya Soomaali horta imtixaanka
Labada maado ugu horeeyaan oo ugu fududaayeen, laakiin imtixaanka badanaa sanadkan imtixaanka dowladda horta waa fududaayay sanadkan.
Okay, dhammaan ardayda maxaa u rajeynaya?
Walaahi dhammaan ardayda waxaa u rajeynaya inay sanadkan inuu arday dhacay aan la arkin, ardayda
Natiijo qurux badan.
Oo la waayay.
guuleystaan oo arday ugu yar oo B keeno, B+
Arday ugu yar inuu
B+ u rajeynayna.
Insha Allah guula adinkana guula idin rajeynaa.
Sidoo kale.
Guuleysta insha Allah.
Insha Allah.
Mahadsantahay.
Haddii aan guuldaraystanaa waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya, ninkaan khalad ku soo galayba diiwaankayga ka saxaya, dibaanu bilaabaya, daruus baan ka qaadanaya dogaan khalad.
Faraxsanahay. Haye, maxaa rajeynay? Maxaa rajeynaysaa?
Inuu guuleysto.
Ah, inaa guuleysto. U saxbiinay.
Kaadha hadlaaye.
Hadal hadal. Maxaa rajeynaysaa? Abaa imtixaanka dowladda maanta kuu soo dhamaan, maxaa rajeynaya?
Soo galay baaye, diiwaankayga ka saxayaayo, dibaanu diraayaye.
Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Saaxiib macaan, nio maadada noogu adkeed aniga ka taabid ahaan as dhihi karo maadada kugu adkeed nio maada biology, maada chemistry laa saaxaawo.
Biology iyo chemistry. Hal maalin aa gelayseen?
Maya, laba maalin aa kala gelaynay.
Gadeeday sanadkan.
Nio meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan fahmin, laakiin alxamdulilah sanadadii hore way dhaamaan imtixaanka maanta sanad.
Maadada kuu fududeedna?
Nio intaan kale yani caadi simple ay way fududaayeen.
Inta kale waa fududaayeen. Su'aashii la yaabka badneed aa aragtay imtixaan ku dhex aragtay maxay ahayd?
Su'aal Su'aal la yaab badan.
la yaab badan.
Niyo waxna su'aalaha la yaabka, yani su'aalaha hadda taariikhda lagula keenay.
In wadankiisa u dhashtay oo haddana la weydiinayo gobolka saddexaad qariirada Soomaaliya meeshay ugu taalo, taasaan ugu yaab badneed.
Ugu dambeyn, ardayda form four-ka gelaysay sanadkan meeqaa u rajeynaya? Ku dhawaad 30,000 iyo ka badanaa gelaysay.
Insha Allah.
Horta aan hal mid aan ogahay, sanadada hore inay sanadkan dhaami doonaan, waayo imtixaankan arkay, imtixaankan sanadada hore horta wax isku dhow maahan.
Kaafi kala dheer waay.
Wasaaradda waxbarashada 100% ay mahadsan tahay, way naga farxisay sanadkan. Sanadadii horena imtixaankan uu ku duwan yahay.
Insha Allah.
Natiijooyinka sanadka hore soo baxana sanadkan inay soo baxayaan, yani 70% muu malaynayay. Isbeddel weyn ayaa imtixaanka lagu sameeyey. Wasiirka waxbarashada waa mahadsan yahay.
Aad aa umahadsantihiin adinkana. Hay. YouTube waa duuwaya. Imtixaanka adi waa gelaysaa malena?
Walaashay galaysay.
Walaashaa gelaysay. Hay, walaashaa maxaa u rajeynaya?
Ardayda form four dhammaantood guul aa rajeeyaa.
Guul aa u rajeynaya.
Waa baasaysi, waxbaa ka baqina.
Maadadii kugu adkeed maadadii ahayd?
Juqraafi.
Juqraafiya kugu adkaa.
Haa.
Maadadii kuu fududeedna maadadii ahayd?
Soomaali.
Soomaali. Su'aashii ugu yaabka badneed aad imtixaan ku aragtay su'aashay?
Liverpool iyo Manchester oo imtixaan.
Liverpool iyo Manchester United imtixaanka lagu keenay.
Haa, juqraafiga Liverpool iyo Manchester aa lagu keenaa.
Liverpool iyo Manchester United, adinka Soomaaliya tihiin intaa joogtay maxaa yani ciyaar?
Yaab dowladda waxaa ugu yaabanaa waay mayno.
Intaas waay. Ay, dhammaan waxaa u jeynaysaa ardayda?
Ardayda dhan dhammaan oo galayaan form four-ka waxaa u rajeeyaa guul iyo inay A+ ku wada baasaan.
Waxaa meeshaan joogaan familkaaga oo dhinacaaga joogaan, way kuu duceeyeen, ayagana maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay insha Allah ma idinka nixi doonin, natiijo farxad badan aa idin tusi doono dhammaantiina.
Niyow, soo dhowow, soo dhowow. YouTube waa duuwaya. Magacaaga?
Axmed Cumar Shoobe.
Ma Axmed, Axmed. Maxaa rajeynaysaa imtixaanka?
Insha Allah guul ayaa rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Waxaa halkaa taagan waa familkaaga kula qaybsanaya farxaddan iyo baraarahan.
Farxadda inuu Ilaahay ii dhaweeyo baan rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah. Dhammaan ardayda waxaa u rajeynaysaa?
Guul insha Allah, guul wacan.
Maadadii kugu adkeyd imtixaanka aa gelaysa maadadii ahayd?
Bas xisaab.
Xisaabaa kugu adkeyd.
Xisaab u adkeyd.
Maadadii kugu fududeedna? Mise inta kale waa fududaayeen?
Inta kale all of them, maasha Alxamdulillah.
Waa fududaayeen. Laakiin xisaabaa kugu adkeyd.
Hal xisaab ay u adkeyd, rajaan idinka rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay, insha Allah guuleys. Adina soo dhow. Ay, ninkaan walaashiisa taa maleyna.
Haa.
Okay, maxaa u rajeynaysaa walaalkaa maadaama maalinkii ugu dambeysay imtixaanka aa soo booqatay?
Guul oo rajeynaa.
Guulaa u rajeynaya. Codkaa kor u qaadi, mise quraacnin?
Waa soo waday.
Imtixaanka saa u aragtid?
Wallaahi alxamdulilah, horta Ilaah maad iskale, aad iyo aad u faraxsanahay. Maanta oo ahayd maalinta ugu dambeysay imtixaanka. Marka arday kastoo Soomaalida waxaa warjeeda guula warjeena insha Allah, dhammaantiin waa wada baasan insha Allah.
Maadadii kugu adkayd imtixaanka maadadaheed?
Horta imtixaanka sidiisa banaan ma aha, dhammaan easy ah, wax adkaa maba jiro. Adi haddaa wax isku soo diyaarisa, wax soo aqrisi, wax dhan fudeeda kuu noqonaa, alxamdulilah. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya natiija ku faraxnaa rajeynaya insha Allah.
Mahadsanid abo. Familkaaga way kula joogaan, familkaaga maada waxay kula qaadanayaan farxadda, maxaa leedahay ayagana?
Wallahi farxaddaas mid ma aha mid lasoo koobi karo. Farxaddaasna Ilaahay maad iskale, alxamdulilah. Farxad aad iyo aad u weyn waa. Halkan waxaa hambaliga ugu dirayaa walaasheyga macna oo dalka oo jirto dalka Imaaraadka oo ay yani ilaa heerkan horumarkan macnaha soo gaarsiisay. Halkan waxaa mahadcelin u diraya waalidiinteeda dhammaanteen.
Guuleyso.
Insha Allah.
Awalaa Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan ila hadlaa waa Kici Striiga. Saaxiib yaal, ani saaxiibkeyga waa kane Kici Striiga. Ani saaxiibkeyga waa kane. Waxaa iskula soo jabna afraadkii ilaa hadda. Walaahi bilaa waqti waa uu dada kalgeeyaa. Halkaa waxaa ka salaama horta macallimiinteeda ugu horeeya Ustaad Mawlid Cali Islaaw iyo Ustaad Maad Aadan Cashi. Dhammaan aad baan iigu mahadcelinayaa. Waxaa halkaa uu sii mahadcelinaya wasiirka waxbarashada, maadaama uu ayaanta isgaadgaad gabadhiis ku hayo, insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa waddadaas farginow, insha Allah, inaa ku guuleyso wasiiro. Intaa kaa salaama, caafimaad taamana ku rajeyna.
Imtixaanka maadada kuwa adkeed maadada ahayd?
Wallaahi bilaa talaa maad xisaabta ahayd, maskaxda xataa wallaahi kormeeraha xataa kaniinooyi keen kaniini markaa cabila sii darsaday baani waaya wallaahi.
Maadada kugu fududaad maadada ahayd?
Maadada igu fududeed wallaahi ana tarbiya carabi horta ma baliya soo marabo.
Tarbiya carabi ma lagaa soo maro?
Maliya soo mara tarbiya carabi.
Dhammaan ardayda maxaa u rajeynaysaa?
Ardayda dhammaan waxaa u rajeynayaa guulaa u rajeynayaa, waayo waxaa rabaa saaxiibadeeda ninkaana u horay saaxiibkay waaye ee afaraadkii ilaa haddaa soo jabnay. Wallaahi saaxiibka wanaagsan ma arkin. Insha Allah hadee saaxiibkay waxaa rajeynayaa meel walba insha Allah inaan ku kala arkin. Istriig halkii baa maqsheen dadkaa u jeeda istriig kici Allah. Soo bax, soo bax. Aaw kale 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 kaali. YouTube-ka maxaa ka leedahay halilow? Anaa ka afurtay ka istriig waay. Kaali, maxaa ka leedahay halilow?
YouTube-kiina maanta kasoo muuqda zaid aan u faraxsanahay.
Ka istriig walaalkiisa le, laakiin farxasho waa ku qoran.
Maxaa ku qoran?
Farxasho.
Hadda inaad subscribe ma kari laakiin.
Okay, dhib mala. Soo bax, soo bax, soo bax. Waa ka YouTube farxasho waa YouTube-kiisa. Kaalka soo fog, soo fog YouTube-ka. Maxaa ka leedahay halilow? Halilow maxaa ka leedahay? Saaxiib yaal, meeqa kusoo gabeynaa YouTube-keena istriigana sanaya share iyo like-ta inaan u taawati walaal iyo subscribe-ka nuu taawo. Kici istriiga, kici istriiga, kici istriiga.